Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan aynu uga hadlayna, hadduu aan laydmo, wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee ka aloosan Bariga Dhexe ee dhinaca hawada ah, arrimaha siyaasadda, dagaalada, duqaymaha iyo waxa ka socon haya Bariga Dhexe oo saamayntii ugu badnayd sannadahan ku yeeshay dunida oo dhan. Dowladda waddanka Iiraan ayaa si aad la yaab u leh oo cidina aysan filahaynin waxa ay u beegsatay kaydka shidaalka ee Israa'iil ee ku yaala magaalada Xayfa, warshadda shidaalka sifaysa iyo meelo kale oo muhiima, kadib markii Israa'iil ayaduna habeen hore ay duqaymo aad u xooggan ka geysatay goobaha gebi ahaanba uu ku jiro shidaalka ugu badan ee dunida ee gudaha waddanka Iiraan. Arrintaasi oo dunida buuq aad u badan ka dhalisay. Wuxuu sheegay Donald Trump in arrimahaasi uusan la soconin, asaga oo yidhaahday waan ka xumahay in waxaasi uu dhaco, wuxuuna ka jawaabhayay war aad u adag oo wadamada Khaliijku ay soo saareen oo Israa'iil ay ku cambaaraynhayeen. Haddaba dhegaystayaal, xogihii u dambeeyey iyo xaalada adag oo socda aya aynu eegaynaa. Waxaa dadka qaarkood ay sheegahayaan in dowladda Iiraan ay heshay taageero aad u adag marka la fiiriyo diyaaradda ay kasoo riday dowladda Maraykanka ee ah mid ka mida kuwii ugu dambeeyey uguna qaalisanaa, iyo sida ay u haleeshay oo gantaaladeedu ay u haleeleen goobihii kaydka shidaalka ee Israa'iil. Faahfaahin ayaa arrimahaasi oo dhan dhegeystayaal aynu ka bixna hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 20-ka Maaj sanada 2026-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Sabti ah, waana maalin ciida ayay u ahayd inta badan ama dhammaanba wadamada Muslimiinta ah oo maanta ciidahayay ciidda weyn ee Muslimiinta ama mid ka mida ciidaha ugu waaweyn ee dadka Muslimka ah, Ciidulfidriga, oo loo soo soomanaa ilaa iyo 30 beri ama dadka ugu yaray 29 beri ay soo soomanayeen dhammaan Muslimiinta oo Soomaalidu ay ugu horeyso. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Intaasi haddii dhegeystayaal aynu sidaasi ku dhaafno, 20-ka Maaj sanada 2026-ka, habeennimo Sabti ah, wararkii u dambeeyey Bariga Dhexe. Hadda kadib hadduu Alla idmo bisha soon ma aysan jirin warar aynu soo gelin jirnay oo badan oo ku saabsan xogaha caalamka iyo dhulka Soomaalida. Xogihii u dambeeyey iyo wararka u dambeeya Bariga Dhexe iyo caalamkaba halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Alla idmo. Aynu ku soconno Bariga Dhexe. Xaaladiisu waa ay adag tahay, wayna kasii darahaysaa. Maraykanka ayaa waxa uu muuqdaa inay fashil weyn uu dhex fadhiyo, isaga oo qorshihiisu markii hore uu ahaa in waxyaabaha uu doonayo ay u fulaan si dhib yar. Waxaa u suurta gashay in uu dilo hogaamiyihii waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khomeyni, laakiin waxaa bedelay mid aysan cidina filahaynin oo kasii xag jirsan oo asagu ku doodahaya in la bixiyo bal inta aan wax kaleba la gaadhin, haddiiba si un loo rabo wadahadal Khaliijka iyo Iiraan ama Maraykanka iyo Israa'iil oo isla socda iyo Iiraan, in magdhow la bixiyo dadkii la laayay. Horey looma maqli jirin Iiraan oo shuruudaheeda ay ku jiraan magdhow dagaallo noocyo kala duwana oo Iiraan iyo Maraykan iyo Israa'iil oo wada socda soo dhex maray. Waa ay jireen ilaa iyo sanadii 2025-kii dagaalkii 12 maalmoodlaha ahaa. Maraykanka iyo Israa'iil way u qabsoomi waayeen, wayna u suurtageli waayeen waxyaabihii ay doonahayeen oo ay ayagu isku dhufsadeen. Khasaaro badan ayaa soo gaadhay Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanna waa uu soo gaadhay. Madax dhimatay oo badan oo reer Iiraana waa ay jiraan. Xalay oo u dambeeyey dowladda Iiraan waxay sheegtay in taliyo sare oo ka tirsan ciidamada dalkaasi uu ku dhintay duqeymaha Israa'iil. Kuwo kaloo badanna waa ay kasii horreeyeen, laakiin markii mas-uul reer Iiraana meesha uu ka baxo, waxaa iska cad in aysan muuqanin wax tabitaan amaba in meeshii uu wax isbedeli ka yimaado, hawshii halka ayaa ay kasii soconaysa. Mar kasta oo Maraykanka iyo Israa'iil ay sheegaan in ay naafiyeen gantaaladii dowladda Iiraan ay ku garaacahaysay Israa'iil iyo wadamo kamida Khaliijka, kuwa Carabta, in ay naafiyeen oo hadda kadib wax saamayn badan yeelan doona aysan Iiraan soo ridi doonin, ayaa Iiraan ay garaacahaysaa gantaallo aad moodo in ay marba marka ka dambaysa kasii kulul yihiin ama ay yihiin kuwo ka khatar badan kuwii hore. Haddaba waxyaabihii u dambeeyey haddii aynu eegno. Sida aynu ognahay, Israa'iil ayaa habeen hore waxa ay duqaysay oo ay beegsatay xarunta kaydka ugu weyn gaaska caalamka ee la yidhaahdo South Pars.
Waxay xaruntani ku taallaa gudaha waddanka Iiraan, taasi oo keentay in habeennimadii xalay, habeen hore aan idhaahdo, dowladda Iiraan ayaduna ay si xooggan u weerarto xarumaha tamarta ee dalalka Khaliijka, halka ay dowladda Iiraan Khaliijka kadib ay u jeesatay dhinacaasi iyo Israa'iil, islamarkaana ay duqeymo aad u daran la beegsatay kaydadka shidaalka ee ku yaala magaalada Xayfa ee gudaha Israa'iil iyo goobo uu shidaal badani ku jiray oo markaasi shaqaynhayay, waxyeelo aad u badan oo aan la filahayn ay ka dhalatay. Waxaa markan dowladda Iiraan ay samaysay hal waqti oo kooban, ilaa iyo hal saac gudihii, in diyaarad ka mida kuwa ugu sarreeya ee waddanka Maraykanka ay soo rido oo aysan cidina filahaynin in Iiraan ay soo ridi karto, iyo in ay si aan ayadana la qiyaasi karin ay ku beegsatay oo ay gantaaladeedu u haleeleen xarumaha kaydka shidaalka ee magaalada Xayfa ku yaala, oo ayagana si daran u gubtay oo markaasi digi iyo dambas intii badnayd ay noqdeen. Dowladaha Carabta ayaa waxay si aada uga cadhoodeen weerarka Israa'iil ay ku qaaday daraato xarunta kaydka ugu weyn gaaska caalamka ee South Pars oo ku yaala dalka Iiraan, taasi oo keentay in ay dowladda Iiraan markii hore kaga jawaabto gantaallo aad u badan oo dhinaca Khaliijka ay u dirtay. Dowladda Iiraan waxay sheegaysaa in weerarada badani ee loo geysanhayo ee Maraykanku weliba geysanhayo ay kaga imanhayaan dhinaca waddanka Imaaraadka Carabta. Waxay ka digeen wadamada Khaliijka in xiisadda sii kordhaysa ay khatar gelin karto xarumaha tamarta ee dalalka Khaliijka. Inkasta oo dagaallo ay socon hayaan waqti dheer oo 20 maalmood dhan ama ka badan ay dagaallo noocan oo aynu aragno ay socon hayaan, haddana waxaa jirta meelo aan horay la isooga weerarin oo labada dhinac, sida kaydadka shidaalka, ceelasha iyo weliba meelo kale. Marka xanuunku uu bato, jug weyn ay gaadho Israa'iil iyo Maraykanka, waxay mar walba sii horumarinayaan goobaha ay weerarhayaan ee ay kaga jawaabahayaan gantaalada bartilmaameedkoodii haleelay ee ka imaaday dhinaca waddanka Iiraan. Inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in uusan ogeyn weerarka Israa'iil ay ku qaaday halka la yidhaahdo South Pars oo ah kaydka gaaska dabiiciga ah ee dunida ugu weyn, oo sheer ay ku leedahay 30% ka badan dowladda waddanka Qatar, oo isla leeyihiin Qatar iyo Iiraan. Qatarna ay ahayd midii Maraykanka uu sheegahayay inuu saaxiibo la yahay wadamada ku yaala Khaliijka, oo Qatar ay ugu horeyso, oo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo marka hanti ay leedahay dowladda Qatar in la weeraro ma aanaan ogeyn, ayaa uu yidhaahday Donald Trump. Laakiin waxaa la yaab noqotay in hadalkiisa uu ku daray in arrintaas ay waxyeelo badan oo sidii hore ka badan dowladda Iiraan ay u gaadhsiin doonaan, oo Maraykanku uu ka jari doono dowladda Iiraan, asaga oo dhinac ka cudurdaaranhaya oo leh waan ka xunnaa in halkaasi la weeraro dowladda aan saaxiibaha nahay ee Qatar ay wax ku leedahay. Sidoo kale halkan waxaa ku jira gaas badan oo dunida waxyeelo badan gaadhsiinhaya, oo in sixir bararku uu sii daro oo kasii daro aan loo baahnayn, oo arrintaa waan kasoo horjeednaa. Haddana wixii dhacay waxuuba ugu sii cadhoonhaya oo uu leeyahay weeraro cusub baan ku qaadahaynaa oo kuwii hore ka culus dowladda waddanka Iiraan. Haddii aan waxoogaa fiirino weeraradii u dambeeyey ee dowladda Iiraan, waxay muujiyeen isbeddel muuqda. Beegsiga xarumaha tabarta Xayfa oo ay ku jiraan warshadda sifaynta shidaalka, haamaha kaydka iyo xarumaha korontada ma ayna ahayn mid iska dhacay, balse waxa uu u ekaa mid si gaar ah loo qorsheeyey isla waqtigaasi. Wararka waxa ay sheegahayaan in waxyeello aad u weyn la gaadhsiiyey, qaarna ay sidaasi ku burbureen oo digi iyo dambas ay noqdeen. Sidoo kale dowladda waddanka Iiraan waxa ay dhulka soo dhigtay diyaaradda F-35 oo la sheegay in malaayiin mise 135 milyan oo dollar ay dowladda Maraykanka ugu fadhido halkii diyaarad ee noocaasi ah. Diyaaraddan ayaa la filaynin in dowladda waddanka Iiraan ay soo ridi karto. Labadan arrimood marka la isku daro, waxaa ka dhalanhaya sidee ayay weeraradani u gaareen heerka intan la eg saxnaanta, yacnii in ay saan ugu guulaysato dowladda waddanka Iiraan labadan qorshe ee weerarka Xayfa, shidaalkii iyo xarumihii korontada iyo diyaaradda F-35 ee Maraykanka. Fulinta weeraro noocan ah Waxa ay u baahan tahay awood sare, isku xirka xogta iyo tiknoolajiyad hagitaan oo aad u horumarsan, gaar ahaan nidaamyo awood u leh in ay si sax ah u beegsadaan bartilmaameedyo xasaasi ah. Ma Iiraan ayaa keligeed gaadhay heerkan, mise waxaa jira caawimaad farsamo oo ka imanaysa quwado kale sida Ruushka iyo Shiinaha, gaar ahaana dhinaca dayax gacmeedyada iyo xogta hagitaanka? Yacnii sida ay guusha intaasi la eg u gaadhay dowladda Iiraan ayaa aad la isku weydiinaya. Jawaabta su-aashaasi weli si cad looma heli karo, balse waxaa muuqata in dagaalkani uu noqday meel ay quwadaha waaweyn si dhow ula wada socdaan. Intii uu socday duulaanka Maraykanka, waxaa Maraykanku u adeegsaday hubkii ugu casrisanaa, gantaallo, bambooyin aad u culus iyo tiknolojiyad lagu yaqaanay oo dunidoo dhan ay tuhunsan tahay in Maraykanku uu ugu horeeyo dhinacaasi. Taasi waxa ay si gaara u soo jiidatay indhaha Ruushka iyo Shiinaha, kuwaasi oo la rumaysan yahay in ay si dhow u baranayaan sida hubkaasi u shaqeeyo, waxyeelada uu keeno iyo meelaha laga jebin karo. Yacnii intaas fashil baa soconhaya, dowladahan way iska soo wada horjeedaan. Shiinaha iyo Ruushku waxa uu Maraykanku soo ridahayo ayay la soconhayaan, nooca uu yahay iyo waxa lagula dagaalami karo, oo cashiro ayaa laga qaadanhayaa. Marka dagaalku u dhammaado, waxaa la filahayaa in khuburo military oo ka socota dalalkan ay u dhaqaaqaan dhulka Iiraan ee hubkan lagu beegsaday si ay u baaraan haraadiga hubka iyo xogta laga heli karo. Sidoo kale, mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee ay muddo ka shaqaynayeen Ruushka iyo Shiinaha waa sida loo wajaho diyaaradaha sida diyaaradda F-35 oo leh awood ay kaga dhuuntaan raadaarada. Haddii ay diyaaraddii sidaasi ahayd maanta ay soo riday dowladda waddanka Iiraan, waxaa loo arkaa in ay guul weyn gaadhay, islamarkaana loo badinhayo in Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan ay ku guulaysteen qaabka diyaaradahaasi looga hortegi karo ee loola dagaalami karo. Ugu dambayn, waxaa muuqata in dagaalkani aanu ahayn mid u dhexeeya laba dhinac oo keliya. Waxa uu si tartiib tartiib ah u noqday goob lagu tijaabiyo awoodaha cusub ee soo kordhay ee ah cashiradii ka dambeeyey kuwii la isla ogaa, laguna cabiro tiknolojiyadda military ee quwadaha waaweyn, iyada oo dhinac walba uu ka faa'iidaysanhayo wixii uu ka baran karo. Warbixin dheeraada.
Cabdiraxmaan, xaalka Bariga Dhexe waa weli waa Bariga Dhexe siday dhihi jireenba. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu soo saaray bayaan si adag uu qoray oo uu uga hadlaya weerar lagu qaaday goob weyn oo gaaska dabiiciga ah ee soo saarto ay wadaagaan Iiraan iyo Qatar ee maalintii Arbacada. Israa'il ayaa horey waxay u weerartay meesha laga soo saaro shidaalka Iiraan aadka ugu badan ee gaar ahaan gaaska dabiiciga lagu magacaabo South Pars, kaasoo ka mid a meelaha adduunyada gaaskaasi uu ceegaago kuwa ugu waaweyn, isla markaana ay wadaagaan dalalka Qatar iyo Iiraan. Ilaa 30% shidaalka halkaasi ku jira waxaa iska leh dalka Iiraan, halka 70-ka kale ay leedahay Qatar. Qatarna waa waddanka ugu ballaaran ee shidaalkaasi gaaska dabiiciga ah u dhoofiya adduunka laga shito. Taasi waxay keentay haddaba Iiraan oo horay ugu goodisay markii horeba haddii la taabto xarumaheeda shidaalka iyo gaaska inay ayaduna gubi doonto kuwa ku hareeraysan ee Bariga Dhexe. Waxay qaaday tallaabooyin ay gantaalla ku garaacday meesha qaybta ay ka leedahay Qatar oo shidaalkaasi laga dhoofiyo. Halkaasi khasaare ayaa soo gaaray baa laleeyahay, waxaana dhici doonta in shidaalka adduunku uu gabaabsi ku yimaado, gaar ahaan gaaska la shito. Haddaba arrintaasi ayaa waxay walaac ku abuurtay suuqyada caalamka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka. Taasina waxay keentay in madaxweynaha Maraykanka, oo siduu sheegay aan waxba kala ogeyn weerarkii hore ee qaaday Israa'iil iyo midkan dambe ee Iiraan ay ku argudatay, in uu qoro inuu ku hanjabo in la joojiyo weerarka laysku qaadayo, gaar ahaan kuwa lagu beegsanayo goobaha tamarta. Bartiisa bulshada ee Truth Socialka la yidhaahdo ayaa madaxweynuhu wuxuu sidoo kale hanjabaad u diray dalka Iiraan oo uu sheegay inuu dhulka la rogi doono haddii ay mar kale duqeeyaan meelaha shidaalka. Arrintan waxay imaanaysaa cadaadis ka yimid waddamada gacanka ku yaalla, gaar ahaan dalka Qatar, oo horay u tabanayay in madaxweynuhu ku fiirsaday weerar hore oo Israa'iil ay ku qaaday, islamarkaasina.
Oo ay aaminsan yihiin haddii aysan Israa'iil weerarteen kaydka ama shidaalka ee dalka Iiraan in ayaga ruuxooda aysan waxba soo gaarin. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuusan waxba kala ogeyn sheekadaasna aan lala socodsiin, laakiin sheega. Wargeyska kale ee midigta u janjeera ee Israel Hayom la yidhaahdo ayaa wuxuu intaa ku sii daray in Trump uu weerarka la qorsheeyey Netanyahu, kaasoo la rabay in lagu beegsado magaalo xeebeedka Eilat la yidhaahdo ee ku taalla dalka Iiraan. Sidoo kale waxay sheegeen in saddex dal oo Khaliijka ku yaalla loo sii sheegay. Sida caadiga marka la eego hadallada madaxweynaha waxay ahaayeen kuwo iskhilaafsan oo aan si fiican loo ruugin. Dhinac wuxuu ka eedeynayey Israa'il oo sheegay inaysan waxba kala socodsiin sheekada, qaarna wuxuu eeddaasi dhabarka u saaray dalka Iiraan oo uu yidhi haddii mar kale qaadaan tallaabo caynkaas ah, weerar aan hore loo arkin ayaa ku dhici doona. Hanjabaaddan waxay imaanaysaa iyadoo suuqyada caalamka aad looga qayrinayo, gaar ahaan markii la ogaaday dhaawaca gaaray inuusan noqonayo mid aan laga soo kabsanayn muddo 10 sana.